Soo dhoweyn iyo dhoolatus ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa loo sameeyey madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay noqonayaan maalmo isu eg iyada oo safarkiisu uu dhaliyey markii hore israsaasayn iyo khilaaf xooggan. Waxaase timi maalin kale oo maamuuskii ugu sarreeyey iyo karaamayn madaxweyne hore lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne hore kii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara oo weli quluubta dadka sii degan, Muuse Biixi Cabdi, oo muddo toddobaad ah safar dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa soo laabashadiisa waxaa ka muuqanayay saddex arrimood. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa tibinteennan turxaansaar siyaasadeed iyo tallaabo ay qaaday xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, weerihii duurxulka iyo baraarujinta isugu jiray ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo raggii ugu hadalka adkaa oo hareerihiisa ka soo muuqday. Bislaanshaha siyaasadda ee Somaliland iyo maalmaha isbedbedelaya oo midiba ay taariikh gaara reebayso ayay muujinayeen ficilada maanta dhacay ee ku taxnaa soo noqoshada madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Maamuuska iyo mudnaanta ugu horreysana waxaa qaatay madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo si toosa uga falceliyey dhacdadii ka dhacday madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Hargeysa markii uu ka baxayay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, iyadoo walaac xooggan ku abuurtay muwaadiniinta, dhalisayna kacdoon dadweyne oo ka dhan ah xukuumadda hadda talada haysa. Balse dhacdadaasi waxa ay galaafatay taliyihii ciidanka eeriboodka haystay. Sidoo kalena xukuumaddu waxa ay qaaday tallaabooyin kale oo muuqda oo ay tan maanta lagu maamuusay madaxweynihii shanaad ee Somaliland ugu dambeysay. Waxaana ficiladaasi ka mid ahaa in loo xidhay waddooyinka, sida oo kalena loo xidhay madaarka qaybaha muhiimka ah ee madaxda loogu talagalay, kuwaasi oo loo yaqaano VIP-da. Ciidamada nabadgelyada Somaliland oo taliyahoodu hogaaminayo ayaana amniga madaxweynaha sugayay iyo dadka soo dhoweynayaba. Waana doorka koowaad oo ay qaadatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu madaxweynuhu muujiyey in aanu kula soconin amase raalli ka ahayn dhacdadii maalintii hore ka dhacday madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Dhacdada labaad ee ka muuqatay soo noqoshada madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiintii ugu hadalka adkaa toddobadii sannadood ee uu xilka hayay ee mucaaradka ahaa sida weynna uga soo horjeeday oo hareerihiisa ka soo muuqday maanta. Tanina waxay noqotay dhacdo kale oo muujinaysa bisayl siyaasadeed iyo dimuquraadiyadeed iyo in xilligii ololaha laga baxay oo Somaliland haatan ay mid tahay, wax la isku haysto iyo cadaawad sii fog oo dadka dhex taallaana aanay jirinin. Haddii ay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu tallaabooyin noocan oo kale ah qaadi lahaayeen had iyo jeerba oo dadka isku soo dhoweyn lahaayeen, midnimada ayaa sii xoogaysan lahayd, dhibaatooyin badan oo ay Somaliland maanta la daala dhacaysaana may jireen. Waana inay ahaato xilli la wada loolamayo iyo xilli la wada ilaashanayo, taasi oo aan la isku khaldin, kala duwanaansho ay shacabku ku kala gartaanna ay u sameeyaan kuwa ku hirdamaya kursiga amase siyaasiyiinta Somaliland u ahayd. Waxaana ay muujiyeen mas'uuliyiintan iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaankooduba in aan deegaan gaari diidanayn madaxweyne hore Muuse Biixi ee uu deegaan kasta madaxweyne uu ahaa haddana maamuus gaara ku leeyahay. Tanina waa mid kale oo isku soo dhoweynaysa dadka reer Somaliland, keenaysana midnimo xooggan oo ay jamhuuriyadda ku naalooto. Muxuu ahaa duurxulka madaxweyne hore Muuse Biixi oo hadalka qaatay markii la soo dhoweeyey ilaa iyo gurigiisana lasii gelbiyey? Madaxweynihii shanaad ee Somaliland waxa uu ka hadlay laba arrimood oo midi duurxul u ahayd raggii maalintii hore ay ku kulmeen madaarka diyaaradaha ee rasaasta riday, kuwaasi oo uu sheegay hadal u dhignaa: ninka aniga xabadda igu ridaa madaxweynaha haatan talada hayana waa cadowgiisa. Xasaanad baanu wada leenahay dhammaantayana, waadna wada doorateen oo codkiinna ayaad noogu cimaamadeen, ayuu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sheegay cidda isaga ah inay disho doonaysaa in madaxweynaha haatan talada hayana ay cadow u tahay oo isagana ay dili karto. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in laga gudbay labadii deegaan ee xamaasaddu ay dhex tiilay magaalada Hargeysa oo ay maanta midaysan yihiin, loona baahan yahay in cadowga Somaliland meel looga soo wada jeesto oo shacabku ay isku duubnaadaan maadaama oo ay isku dan yihiin. Tallaabooyinka xukuumaddu qaaday, kuwa madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeeday siyaasaddii madaxweyne hore Muuse Biixi ay qaadeen ayaa u muuqanayay xaalmarin iyo maamuus micnihiisu yahay ka maydho wixii ku soo maray maalintii hore, iyadoo madaxweynihii shanaad ee Somalilandna uu maqsuud arrintaasi ka noqday. Waxaana ay ahayd soo dhoweyn dhoolatus iyo maamuus isugu jirta oo markii ugu horreysay madaxweyne hore loogu sameeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.